Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimo kooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin dheeri ah ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo la beegsatay saraakiil ka mid ah Al-Shabaab oo laga fuliyey Shabeellaha Hoose. Shacabka Mandheera oo bilaabay inay ka barakacaan gudaha Mandheera iyo xiisada u dhexeysa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo sii korortay. Dowladda Kenya oo sheegtay in heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda kadib cabsi soo wajahdo weerara Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka soconaya degmooyin ka mid ah Shabeellaha Hoose. Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay in Soomaaliya bixisay deyntii lagu lahaa iyo Wasiir Beyle oo faahfaahiyey. Gobolka Idlib oo degan kadib heshiiskii xabajoojinta ay dhex maray Ruushka iyo Turkiga. Iyo wararkii ugu dambeeyay cudurka ah waa cudurka coronavirus oo ku sifidaya qaaradda Yurub iyo Talyaaniga oo sheegay in dad badan inay u dhinteen cudurkan.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 6da bisha saddexaad sanadka 2020. Intaas waxaa saaxiibyaal waxay ahaayeen wararka duhurnimo koodii ugu waaweynaa. Aan gudagala faahfaahinta. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheer ayaa ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday saraakiil ka mid ah ururka Al-Shabaab. Duqeyntan waxaa laga fuliyey deegaanka Kuuya Barow ee Shabeellaha Hoose. Dowladdu waxa ay sheegtay qoraal ay soo saartay in duqeyntan lagu qaarijiyey saraakiil muhiim ah. Saaxiibada ee Soomaaliya ka taageera howlgalka Mareykanka qaybka ayaana howlgalkani ka qayb qaatay. Waxaa dhamaystiraya Cabdiqaadir Jakarta.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ee duqeyn dhanka cirka ah la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lala beegsaday deegaanka la yidhaahdo Kunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab sida qoraalka lagu sheegay. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ha yeeshee waxaa ciidanka dowladda iyo Maraykanka ee dhowr jeer duqeyn la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Maraykanka dhankiisa weli wax faahfaahin ah kama uusan bixinin duqeyntaas, kamana hadlin. Ha yeeshee waxaa jirtay in sanadkan 2020 amba 2020-ka ee dowladda Maraykanka iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda waxa ay markaasi si weyn u kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo weliba Shabeellaha Hoose. Toddobaadkii hore horaantiisa ayay ahayd markii sidan oo kale diyaaradaha Maraykanka ee duqeyn la beegsadeen deegaanka Kunyo Barrow ee Shabeellaha Hoose, duqeyntaas oo Maraykanka uu sheegay inuu ku dila hal xubin, laba kalena ku dhaawacay, inkastoo ilaa iyo hadda warar madax bannaan oo xaqiijinay aysan jirin. Sidoo kale todobaadyo ka hore degmada Jilib iyo deegaano kale ayaa la sheegay in markaasi Maraykanka uu duqeyn dhanka cirka ah uu la beegsaday islamarkaana uu ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiisheedu ay sheegeen in duqeynta lagu gol leeyahay in lagu weeqo awoodda ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa jirta in mararka qaarkood xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weeraro markaasi ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo marar qaarkood halkaas dagaalo ku dhex maro. Shalay gelinkii hore ayaa duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Biitaale oo duleedka waa duleedka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoona abaanduulaha guud ee qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay in dagaalkaas ay ku dileen laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana xerada ciidamada militariga Soomaaliya ee magaalada Beledweyne ee la yidhaah Lamagalaay ay kusoo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay Jakarta. Markaan waxaan eegaynaa Mandheera ah xadka waa Mandheera oo gobolka Waqooyi Bari Kenya, laakiin xadka kala qaybiyaha Soomaaliya ee Kenya oo hadda dadka ku nool halkaas waxay bilaabeen in ay barakacaan. Weliba barakaca meeshii ugu xoogan waxaa lasoo sheegay inuu ka soconayo magaalada Mandheera ee gudaha Kenya, oo dadku ay ka baqayaan in markan halkaas dagaal uu ka dhaco una dhexeeya militariga Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah maamulkaasi Jubbaland oo Kenya ku sugan. Wariyahena Shukri ayaa warbixintan dhamaystiraysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in dad badan ay halkaasi ka barakacayaan, kuwa oo ka cabsi qaba xiisadda maalmahanba ka taagnayd deegaankaasi. Dadkan ayaa la sheegay inay u qaxayaan deegaanada kale ee hoostaga ismaamulka Mandheere oo ay ka mid yihiin Carabiya, Raamu, Takaba, Qalaaliyo iyo weliba dhanka kale ee dalka Itoobiya. Sidii aynu u joognay ciidan duulaya ayaa ina soo galay, laba ciidan dhexdooda ayaan galnay, ayay dhahday. Halka waa xuduud, caruurtii iskuulka aadayay khatar ayay ku jiraan, nafsadeena khatar ayay ku jirtaa, waan qaxaynaa sababtoo ah haddii uu madfac kugu dhaco halkee la aadaya, ayay tiri haweeney ka mid ah dadkii maanta ka qaxayay magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan wax badan ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay inay u barakacaan deegaanada kale ee Mandheera. Sidoo kale Rashiid Isaaq oo ka mid ah dadka ka qaxaya magaalada ayaa sheegay isna in dagaalkii dhowaan ka dhacay xuduudda uu khatar badan ku keenay noloshooda, haatanna aysan doonayn in arrintaa oo kale ay la kulmaan. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayay dadka deegaanka sheegayaan inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Mandheere ee dhanka xuduudda Kenya, inkastoo Jubbaland ay arrintaasi beenisay.
Haddaba dhegeystayaal, dhanka kale wararka Kenya intaanan ka bixin, ciidamada Kenya ayaa heegan buuxa la geliyey iyadoo laga cabsi qabo weeraro Al-Shabaab oo ka dhaci kara deegaano ka mid ah gudaha waddankaasi Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay in dhammaanba ay heegan gelisay ciidamadooda, islamarkaana xilligan aan wax cabsi ah laga qabin in gudaha dalkaas ay ka dhacaan weeraro, xilli dhowr jeer hore weeraro ay ka fuliyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Kenya waxa uu sheegay in dowladda ay qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo lagu ilaalinayo shacabka, islamarkaana ay ammaan ay heli doonaan. Wasiirka oo booqday goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi, caasimada waddankaas, ayuu hadalkani sheegay, wuxuuna intaa ku daray in ciidamada ammaanka ay u diyaarsan yihiin ka hortegidda weerarada Al-Shabaab ee ay kusoo qaadi karaan magaalada. Waxaa jirta warbixin toddobaadyo kahor kasoo baxday safaaradda Maraykanka ee Kenya, waxayna ku sheegtay in Al-Shabaab ay qorsheynayeen sanadkan 2020 in weeraro ay la bartilmaameysadaan ganacsiga iyo weliba hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya. Xaqiiqdii isbeddel ayaa ku yimid weerarada kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidankeena mar walba way u diyaarsan yihiin sugidda ammaanka iyo kahortaga falalka amni darrada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Kenya. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Kenya ayaa kusoo aadaya xilli dabiiqadii bishii hore Maraykanka uu ka digaya in la bartilmaameysan karo maqaaxiyo iyo weliba hoteelo waaweyn, wuxuuna sidoo kale Maraykanka u digay dadka dalxiisayaasha ah ee tegaya meelaha loo dalxiis tago waddankaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo ah in suurtagal ay tan ururka Al-Shabaab ay beegsadaan. Safaaradda Maraykanka qoraalkan ka soo baxay ayaa la sheegay in dad badan ay baqdini ku abuurtay, taasoo keentay in dalxiisayaal iyo weliba ajaaniib badanba ay taxadar dheeri ay muujiyaan. Waa hagaag, wararka kale ayaan eegi doonaa ee gudaha ee Bangiga Adduunka waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay bixisay deyntii lagu lahaa, taas oo fursad kale weyn u ah marka loo eego dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaana ka hadlay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisay lacagihii hay-adda horumarinta caalamiga ah. Waa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisay lacagihii hay-adaha horumarinta caalamiga ah ay ku lahayd Soomaaliya si loo dhammaystiro soo celinta xiriirka caadiga ah ee Soomaaliya iyo weliba Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxay dib ugu soo noqotay hanaanka ay ku heli karto taageero cusub, taas oo imaan karta hay-adaha horumarineed caalamiga ah markii Soomaaliya laga cafiyo guud ahaanba deynta lagu leeyahay. Waxay tallaabo wanaagsan ay una qaadi kartaa hal abuur ah in Soomaaliya laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday Bangiga Adduunka. Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaartay yoolkeedii taariikhiga ahaa una ogolaanaya in Soomaaliya hesho taageero dhaqaalo aada u xoogan oo ka imaanaya Bangiga Adduunka si loo horumariyo nolosha dadka. Tani waxa ay asal saldhig u tahay soo bogashada waa soo kabashada dhaqaalaha iyo midda bulsho, waxaana jeclaan lahayn in loo mahad celiyo dowladda Norway oo fududeysay habka deyn cafinta ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka.
Hanaanka la isku fahmay ee lagu bixiyey dhaqaalaha bangiga uu ku lahaa Soomaaliya oo taageertay dowladda Norway kuna bixisay lacag gaaraysa 365.9 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagahaas oo Soomaaliya lagu lahaa ayaa waxaa bixisay dowladda Norway, taasoo keentay in Bangiga Adduunka ay shaaciyaan in guud ahaanba Soomaaliya deentii lagu lahaa laga bixiyey. Waan ku faraxsanahay in dowladda Norway door wanaagsan ay ka qaadato sida caalamkaba ay u fududeynayaan qorshaha deen cafinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Deyntan Soomaaliya lagu leeyahay oo ahaa mid aada u badneed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in badi hadda ay u muuqato mid soo gabagabowday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlayay munaasabad ka socotay xafiiskiisa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda qasnadeeda ay kusoo dhacday lacag gaaraysa 45 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagahaas uu sheegay in wax badan lagu qaban doono, qayb ka tahay horumarinta dhaqaalaha dalka. Kasoo ka warqadani kasoo baxday Bangiga Adduunka, dhanka kale waxaa jiray wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo isna ka hadlay arrintan, waxaanu sheegay in meel gebageba ay marayso markan qorshaha deen cafinta. Wasiirka qoraal ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu yidhi: "Waa mar kale iyo farxad hor leh, Bangiga Adduunka ayaa cafiyey dhammaanba wixii deymaha ee Soomaaliya ku lahaa dadaal badan ee dowladdu samaysay. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sana kadib. Waxaa si rasmi ah aan ugu mahad celinaynaa dalalka xubnaha ka ah World Bank oo aan ka helnay deeqaha horumarneed, ayuu yidhi wasiir Bayle oo qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebooka maanta oo Jimcaha. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, dhammaanba wasaaradaha nagala qayb qaatay barnaamijka deen cafinta iyo saaxiibadeena caalamka, ayuu yidhi, oo ugu horeysa dowladda Norway iyo bulshada Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay deynta Soomaaliya lagu leeyahay in hadda adduunyadu ay cafiso. Isbeddel qiimo leh ayaan sameynay, waana fursad kale, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay qorshaha dhamaystirka ah ee deen cafinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaan hadda u muuqata mid ay ku guulaystay in badi lacagtii lagu lahaa laga cafiyo. Tani waxay fursad u horseedi kartaase in dalka la maalgashto, dhaqaale fiicanna waddanka uu soo galo. Ugu dambeynsa warka caalamka ayaan eegi doonaaye ee Talyaaniga oo cudurkii coronavirus oo kusii fidaya Yurub iyo usoo gudbay Britain ayaa laga soo sheegaya meelo kamid ah. Laakiin intaanan eegin Shabeellaha Hoose, dhaqdhaqaaq militariya ka soconaya degmooyinka Awdheegle iyo weliba deegaanada kale hoostaga. Waxaa lasoo sheegay in dhaqdhaqaaq military ciidanka dowladdu ay ka sameynayaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najaxna hore waxa uu sheegay in ay dhowaan qaadi doonaan guluf colaadeed. Maalmaha waa dhowrkii cishay ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose degmooyinka kamid ah waxa aan kormeer ku tagay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid iyo weliba guddoomiyaha gobolka, iyagoona booqday xerada Sabiib, waa xerada Ceel Saliini, waa xeradii dhowaan Al-Shabaab ee weerareen, halkaasoo kula kulmay saraakiil badan. Sidoo kale Owdheegle, deegaanada Sabiib iyo Caanole, deegaano badan ayay xubnahani booqdeen, halkaas oo ciidanka commandoska Soomaaliya lagu diyaarinayo si ay howlgal military oo ka dhana Al-Shabaab ay ugu bilaabaan halkaasi. Ugu dambeynsa caalamka wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah ilaa hadda waxaa si weyn loo hadlaya cudurka coronavirus, kaasoo la sheegay in markale qaaradda Yurub iyo Afrikaba in cudurkan uu kusii fidayo maalinba maalinta ka dambeysa. Dalka Talyaaniga ayaa tirada u dhimatay cudurka coronavirus waxay gaartay waa 148 ruux, isagoo oo wuxuu noqonayaa dalka labaad ee ugu sarreeya dhimashada cudurkan ee qaaradda Yurub marka laga tago dalka China ee Shiinaha oo ilaa hadda la diiwaan geliyay in 3000 ay u dhinteen cudurka coronavirus. Cudurkan ayaa gaaray ilaa iyo 22 gobol oo ka mid ah dalkaasi Talyaaniga, waxaana qasab ku noqotay xukuumadda Roma inay amarto in jaamacadaha iyo iskuullada guud ahaanba la xiro. Sidoo kale waxaa la sheegay in hakad la geliyay horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga oo ciyaaraha ah. Waddanka Britain ayaa qofkii ugu horreeyay ee cudurkani coronavirus ugu geeriyooda halkaasi, kaas oo la sheegay inuu kasoo safray dalka Koonfur Afrika, waxaana cudurkan la sheegay in hadda Britain uu gaaray. Sidoo kale dalalka Africa ayaa laga helay cudurkan, waxaana la sheegay in South Africa laga helay bukaano qabo cudurkan, kuwaas hadda tiradooda la sheegay ilaa lix qofa. Dalka Maraykanka waxaa la sheegay in cudurkan ayna dhankooda ay u geeriyoodeen ilaa 11 ruux inta la diiwaan geliyey. Dowladda Falastiin waxay xaqiijisay qudheeda xaggeeda in tirada dadka uu ku dhacay cudurka corona uu gaarayo 10 ruux, kuwaas oo hadda dadkaas lala tacaalayo. Sidoo kale Falastiin waxay sheegtay in ay ka hortegi doonto cudurkan. Waddanka Faransiiska waxa uu ka mid yahay dalalka qaaradda Yurub ee cudurkani coronavirus u gudbay, waxaana wasaaradda caafimaadka waddankaasi sheegtay in 7 ka mid ah dadka reer Faransa cudurkan ay la ildaran yihiin. Bukaanada cudurkan laga helay ayaa 23 ka mid ah xaaladooda waxaa la sheegay in lagu dabiibayo gudaha.
Waddanka Faransa, sida dowladda Faransiiska ay sheegtay, halkaan 7 ka dhahna maaha, waa 23. Cudurka corona ayaa waxauu ka dilaacay dalka China bishii December sanadkii hore, laakiin hadda wuxuu muuqdaa mid kusii fidaya Yurub iyo weliba Afrika meelo ka mid a. Warbixinta ayaa ugu dambeysay, saaxiibyal, warkii duhurnimaanta anigata.